Xaaladdu markaan waa cuslaatay. Koonfur Galbeed dagaalka dhab ayay ka tahay. Lafta Gareenna go'aan culus ayuu qaatay. Durba waxaa xayiraad la saaray dhammaan saraakiisha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, booliis, nabad sugid, military oo ku sugnaa magaalada Baydhabo. Amar soo baxay waxaa lagu amray inaysan Koonfur Galbeed ka bixi karin, diyaarad qaadi kartana aysan jirin. Sidoo kale Koonfur Galbeed haddadan aan idinla hadlayo amar ayay siisay isbitaaladii. Isbitaaladii waxay leedahay hadduu dagaal dhaco oo mucaaradka ay dhaawacmaan, cid aad daaweyn kartaan haba yaraatee ma jirto. Aniga ma dhihin, qoraalka Koonfur Galbeed ka soo baxay ayaa sidaas u qoran. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya oo u muuqata mid sii karaar qaadanaysa, iyo Lafta Gareen oo saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda suurtagal ay tahay inuu gebi ahaanba hal bacaad lagu lisay ka dhigo qorshihii doorashada qof iyo codka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo Lafta Gareen haddaba u muuqda tareenkii mid iska laalaadiyey, islamarkaana ka degay, go'aansadayna doorasho dadban, diidid dastuur iyo sidoo kale go'aano kale oo waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa, iyo sidoo kale qorsho ay damacsanayd Villa Soomaaliya oo Lafta Gareen in lagu qabta la rabay oo gebi ahaanba fashilmay. Etoobiya ayuu maanta uga mahad celinayaa Lafta Gareen go'aankaas geesinimada leh ee ay qaadatay. Haddaba sidee mustaqbalka Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed Etoobiya u badbaadisay? Maxaa dan ah oo ay ku qabtaa? Wararkaas ayaan kusoo koobaynaa. Sidoo kale waxaynu eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu Etoobiya ma bartamaya? Sidaynu wada ognahay, dagaalkii dowladda iyo Koonfur Galbeed, go'aanadii Etoobiya ay qaadatay xilli hore ayay caddayd oo way muuqdeen. Haddana waddadii oo kale ayay Etoobiya qaaday. Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijkan ku eegaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad meel dheer inoo gaarsiidaan. Sidoo kale maalmahan xoogaa YouTube-ka culays ayaa ka jira muuqaalka, marka haddaad like badan saartaan oo aad comment ka bixisaan, waxaan hubaa inuu muuqaalka meel dheer noo gaarayo. Fikirkiina iyo aragtidiina marka aaday muhiim noogu tahay. Soo dhawaada, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo ayaan idin leeyahay. Lafta Gareen go'aan adag ayuu qaatay. Wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay ninkay u dhacdo dhami jaale, yacni aynu dagaalanno, ninkii guulaysta ayaan arkaynaa. Warqadan iyo warqad kale oo iyaduna tan ah ayaa ka soo baxday magaalada Baydhabo. Labada warqadood amaro waaye. Durba sidaan barnaamijyadeennii hore idinkugu sheegay, yacni waxyaabaha la filan karo waxaa ka mid ah amaro, go'aano iyo warqado wiiftooyin ah oo isdaba socda. Waa bilowdeen durba waddadii warqadaha iyo go'aanada ayaanu hadda u muuqataa inay arrintu ku biyo shubatay. Maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda amniga, ayaa soo saartay warqadan oo lagu sheegayo in gebi ahaanba mas-uul kasta oo ka tirsan Koonfur Galbeed ama madaxda saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Koonfur Galbeed jooga inaysan magaalada ka bixi karin, diyaarad qaadi kartana aysan jirin. Weliba saraakiisha ciidanka nabad sugidda, booliiska iyo milatariga ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa amar lagu siiyey inaysan ka bixi karin gebi ahaanba Baydhabo oo ay halkaas stop ku yihiin. Sababtuna waxay tahay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabtay wuxuu yahay in saraakiishan inta lasoo wado lagu xayiro Muqdisho, saraakiil kale oo Baydhabo ku sugan oo aan weli la magacaabin lagu bedelo iyaga, dagaalkana ay bilaabaan. Qorshuhu marka Lafta Gareen hadda wuxuu u muuqdaa inuu fahmay. Wuxuu leeyahay sarkaal bixi kara, Baydhabo ka bixi kara iyo mid soo geli kara horta number one ma jirto, iyadoo la leeyahay Lafta Gareen maanta gelinkii hore ayuu Baydhabo ka degay. Marka arrintu waa cuslaatay. Lafta Gareen hadda waa fahmay meesha laga jiro. Horey waxay ahayd bugtaa wada hadal iyo aynu wax wada qabanno, aynu wada hadalno, laakiin Lafta Gareen iyadoo taleefonka lagu raadinayo oo dhulkii barakaystaa ee xaramka la dhex wareegayo ay raadinayaan madaxdii dowladda ayuu usoo gooyey. Qorshaha marka la rabay wuxuu yahay, sida ay wararku sheegayaan, Lafta Gareen inuu diyaaradda uu kasoo qaato magaalada Nairobi ay ku dejiso Muqdisho, halkaas lagu xayiro, xayiraadda yani xorriyadda looga qaado, isagoo Muqdisho joogo oo dibad joog ka ah Koonfur Galbeedna doorasho deg deg ah lagu qabto, lana soo saaro madaxweyne, awoodda guudna Koonfur Galbeed uu markaas madaxweynahaas iyo ciidanka la wareegaan. Lafta Gareen oo aada u fahansan qorshahan, isla markaana og tabtii uu xukunkan ku yimid, fahansan sida ay ciidanka Etoobiya awood ugu leeyihiin maamulkaas, Koonfur Galbeedna ay awoodda leedahay hadba ciddii Etoobiya gacanta ku haysata, wuxuu fahmay inay arrintan aysan ka maarmin inuu Addis Ababa deg deg u aado. Wuxuuna kulamo la yeeshay madaxda Etoobiya. Ugu dambayna Lafta Gareen Baydhabo ayuu ku sugan yahay.
Isagoo weliba go'aano waaweyn gaaray. Saraakiisha amniga keliya amarada kuma ma quseeyaan. Warqadan waa warqadii ugu horreysay ee lagu leeyahay ninkan soo dhaawacno ma daaweyn kartaan. Waa maamul. Waxaanu aragnay Jubbaland, waxaynu aragnay Puntland, meelo kaleaan aragnay oo dagaala ka dhaceen. Weligay ma arkin go'aanka ay maamulka Koonfur Galbeed qaateen. Fiir warqadan. Warqadan waxaa la leeyahay bataatan qof mas'uulah iyo qof shacabaaba Koonfur Galbeed cidaysan ogeyn lama daaweyn karo. Tusaale waxay ka dhigan tahay marka haddii dagaalka Baydhabo uu qarxo oo la isfara saaro, annaga nimaadan ogeyn ma daaweyn kartaan. Arrintan oo runtii ah inuu Lafta Gareen leeyahay haddaba haddii aad dhiig baxdaan meeshaad ku isku daaweyn lahaadeen diyaarsada mucaaradow. Lafta Gareen marka hadda baaquu sii diray, wuxuu taagan yahay waaba dagaalami doonaahe, haddaan dagaalano meeshaad isku daaweyn lahaydeen mucaaradow diyaarsada, godkaad geli lahaydeen diyaarsada oo cad waaye. Haddaba xaaladdu marka waa cuslaatay. Lafta Gareen labadaas warqadooda ugu horeeyo hadda ka soo baxay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda maxaa ka imaan doona? Dadku aad ayay indhaha ugu hayaan. Xalay waxaa la baahiyey warar lagu sheegayo inay magaalada Baydhabo dadkii ka qaxeen. Sidoo kale waxaa dabcan la sheegay inay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed xalay iska caabiyeen oo ay la dagaalameen ciidamo la sheegay inay ahaayeen ciidankii mucaaradka. Inkastoo dabcan rasaas iyo jug culus la maqlay, haddana dabcan xaaladdu imika way degan tahay, inkastoo Baydhabo mar kasta hadda ay tahay xabad ujoog haddii aan xal laga gaarin. Marka runtii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen wuxuu u muuqdaa mid hadda go'aan toosa qaadanaya. Laftagareen wuxuu leeyahay ama aan guulaysto ama aan guulaysano, wax ka dhexeeya male, wada hadal iyo arrimihiisa waa soo dhammaadeen. Laakiin sidee Etoobiya u caawisay Laftagareen? Sidee ayuuse Laftagareen qorshaha Etoobiya in uu yahay midda keliya uu ku guulaysan karo ku ogaaday? Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddiiba ay rabto dagaalka Koonfur Galbeed, maxay u qaadi weyday tallaabada ah inay Etoobiya jidmar ka dhigato? Etoobiya cidda gacanta ku haysa mar kasta inay maamusho Koonfur Galbeed, halka qodob ee ugu weyn ee kuu sheegaya mataqaanaa? Kow, dagaalkii iyaan hore ka dhacay magaalada Baydhabo waxaan aragnay in Cabdilcasiis Laftagareen uu dabada la galay Etoobiya, isla markaana yidhi Etoobiyaan ayaan ku dhex jiraa, yaa wax iga qaadi kara? Oo Itoobiyaanka si ay u muujiyaan awoodda Laftagareen ay Baydhabo uga qaadeen diyaarad helicoptera, iyagoo geeyay Addis Ababa, halkaasna kula soo kulansiiyey Birhanu Jula, taliyihii ciidanka ugu sarreeyey ee Itoobiyaanka. Intaas keliya ma ahan. Xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo aan dib ugu laabanno. Dowladdii madaxweyne Farmaajo waxay saaxiib la ahayd Etoobiya, iyadoo weliba kalsooni badan ka heshay. Taas waxay keentay marka inay ciidanka Itoobiyaanka u garba qabtaan oo ay maxbuus uga soo dhigaan Mukhtaar Robow, oo muddadii dowladdii Farmaajo ay jirtay maxbuus xabsi ku jira ahaa, balse hadda Xasan Sheekh uu ku abaalmariyey inuu noqdo wasiirkii arrimaha islaamka. Marka Etoobiya waa qodob muhiim ah marka loo eego. Aniga Etoobiya yani qaladkeeda malihi, aniga kama dhigin qodob muhiim u ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Soomaalida iyagaa wax fahmi waaye, Soomaalida iyagaa maalin kasta is haysta. Marka waa inay Etoobiya ku dhex jirto, saas hadda caddanteena keentay. Marka runtii haddii maskaxda siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay fahmi lahaayeen oo la heli lahaa dowlad awood leh, maanta Etoobiya naguma ciyaareen, Etoobiya naguma baashaaleen. Yacni haddii la dagaalamo oo ay Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya dagaalamaan, siyaasadda lagu dagaalamo, waa la hubaa haddii ayaga dhexdooda ay tahay qof ay guulaysanayo. Haddase Soomaalidii waxay ku kala adkaan laadahay Etoobiyaan. Ugu Itoobiyaankana jacayl Soomaali uu u qabo ku kala ilaalinayo maaha danihiisa. Etoobiya waxay dadka Soomaaliyeed ugu dhex jirto, yacni maanta jacayl ay Soomaali u hayso Etoobiya Soomaalida jecel la dhahaayana maaha, waa dan. Kow, Etoobiya waxa danta u ahna waxaa waaye yaysan Soomaali kugu heshiin. Maalinkay Soomaali heshiiso, yacni dagaal iyo dhibaato iyo tahlukoo dhanaa kugu bilaabanayso. Marka runtii xaaladdu halkaas ayay maraysaa, iyadoo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed uu u muuqdo markaan mid go'aan culus qaadanaya. Madaxweynaha maamulkaas Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u muuqda hadda inuu fahmay taatikada siyaasadda ama taatikada dagaalka ayaana hadda maraya go'aan qaadasho culus, iyadoo sidoo kale ciidamada Etoobiya ee markaa ku sugan magaalada Baydhabo wararku ay sheegayaan sidoo kale inay iyaguna aad iyo aad yacni gacanta ugu hayaan xaaladda ammaanka. Haddaba warqadda ka soo baxday Laftagareen maxaa lagu yidhi? Koonfur Galbeed waxay soo rogtay amaro dheeraad ah oo lagu xanibay saraakiisha amniga ee u socdaalaya Muqdisho, iyadoo sidoo kale aysan haysan ogolaanshaha maamulka. Tallaabadan Koonfur Galbeed waxay ku sifaysay in lagu ay kula socdaan howlgalka amniga lagu xaqiijinayo. Maalmo ka hor Koonfur Galbeed ayaa dabcan qaaday go'aano Marka xidhiirka Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya oo hadda aada u xumaaday ayaana u muuqda hadda inay yacni arrintu sii cuslaysay. Taasna waxaa la dhihi karaa waa xaaladda siyaasadeed, yacni go-aanadaas waxa soo dedejiyey waa marxaladda siyaasiga ah ee taagan. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada muhiim oo noo yahay. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda maxay ku dambeyn kartaa? Dagaal inuu dhaco yay dan ugu jirtaa? Yaa ku faa'iidaya inuu dagaal dhaco, ma Koonfur Galbeed mise dowladda federaalka? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Maantase Lafta Gareen qof dhaama Koonfur Galbeed ma joogaa? Yacni waxaynu ka hadlaynaa qof Lafta Gareen dhaama oo la dhihi karo Lafta Gareen u dhaamaa horta Koonfur Galbeed ma joogaa?
Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mida, qof ii gooni a maaha, yaan ka taaganahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah, waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60-kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda, nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaaro idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah, aniga shaksiyan go-aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horey u soconno.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.